Haddaba qodob aydaan ogeyn, dadka masaakiinta Waddani taageera aan loo sheegin baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, qodob baa jira aan loo sheegin oo Waddani aanu u sheegin dadkiisa masaakiinta ah. Waddani iyo Ciro iyo Maxamuud Xaashi markay Carabaha isku arkeen, wuxuu yidhi: "Ururadii waanu ogolla, waanu gelaynaa." Wuxuu taagan yahay: "War bal miduun Muuse ha qabtee, Maxamuudow nala dagaal gal," ayuu taagan yahay. Doorashada tuu soo horreeyay siiyaba raalli baanu ku nahay. Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu xukuumadda waxaanu ka wada soconnaa, ururay rabtaa, annaguna ururaanu rabnaa. Qodobkaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaanu ka wada soconnaa. Idinku laakiin halkaa ayaa noo fadhidaan. Idinkoo sharciyadiinni dhacday ayaa doonaysaan annaga oo sharci ku tartamayna inaad tidhaahdaan annagaa tartamayna. Sidaanu idin raaci karnaa idinkoo reer Waddaniya oo aad tidhahdaan annagoo 6 bilood ka hor xasheeda ama 8 bilood ka hor dhacday ayaanu madaxtooye u tartamaynaa, idinkuna na suga? Halkee laga helaa qodobka? Waa laisku dada. Wuxuu istaagay ina Ciro: "Doorashada tii lasoo horraysiiyaba caawaan ku leeyahay raalli baanu ku naha. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kelmad kale odhan." Kii la fadhiyey baa saddex welibile igu maray. Halkaa markay taagnayd, haddaba dadkiisii waxaanu kula hadlayaa waa maxay? Wuxuu isleeyahay dhaqaale ayaanay kaa joojin, wuxuu isleeyahay yaanay idinka kala dareerin. Wuxuu ku leeyahay ina Xaashi waanu heshiino. Wuxuu ogaaday inaan Biixi doorasho ururna u socon, mid madaxtooyena u socon. War ina Xaashi, ururo keliya baa isku raaci kartaan. Markaad ururada aqbasho, waa adiga aqbalay ee dadka runta u sheeg. Adeer Gacal iyo Cabdiraxmaanow, dadkaaga masaakiinta ah runta u sheeg inaad aqbashay ururadii. U sheeg runta. Haddaad ururada aqbasho, af iyo adin waa wada soconaysaan. Anaa haddadaa kule, waa wada soconaysaan reerkaa. Maalintaa dhammaan idaacadaha iyaga beraha bulshada jooga xitaa way la safanayaan dhammaan ururada. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin hadla oo bere bulsho jooga xitaa wada Kulmiyo ku hadhaynin. Dhammaanteen weerar baynu ku qaadaynaa, baarlamaan, bare bulsho, dhinac walba, af iyo adin. Haddii jabhada loo baahdo diyaar baanuna. Laakiin iminka xukuumadda ayaa nasteexa noo wada oo ururadii ayay ogosha. Adna adoo sharciyadaadii dhacday oo 10 sano ummadda hortaagnaa ayaa doonaysaa inaad dadkaagii khiyaali iyo been ugu sheekayso oo aad ku tidhaahdo Maxamuud baana oggolaadayoo. Qodob kale, reer Waddani kelmad baan weydiinayaa. Wareedhee, idinkoo Arab wata oo Habar Awal wata oo Habar Jeclada xoog iyo xoolaale wata oo ummaddaba wata ayaad waxaad habeen hadh cad fikirtay oo aad ummaddaba diidday ina Cirooy aad tidhi guddoomiyaan bixinayaa. Arkadaa baa lagu warkadaa, ummaddu way kaa dareeraysaa, kadaa oo yaad siinaysaa hebel. Waar kadaa, war kadaa. Waad bixisay. Inaad maanta labada dhudhun ina Ciroyna qabsato waad tiraa Maxamuud baa yidhi wadakaah baanu isku ognahay. Maalintaasaa Arab isweydeen oo ina Jirdi aad ku horbiraysa. Maalintaasaa Habar Awal isweydeen oo ninaanay oggolayn baad guddoomiye siisa oo colaad iyo qodax sita. Maalintaasaa Habar Jeclo laba nooc isu weydeen oo marna nin Siilaanyo habaar ka qaba baad wax siisa, marna ina Xaashi iyo Habar Jecladii kaalka u lahayd baad iska inkirtay. Maantana iyada ayaa saa labada cagood ku haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad aayad ku qabsanayn. Aayad haddii Somaliland lagu kala dareerayo, Qur'aan inaanad ku qabsanayn intaad noocan tahay.